Waa kuma xidiga keliya ee Liverpool isagoo u ciyaaraya aan khasaarin kulan qeybka ah horyaalka Premier League? Su-aashaasi jawaabteeda waxaad ku heli doontaa warbixintan aadka u xiisaha badan ee inala daawa muuqaalkan. Inta aanan gudagelin, haddii channelkeena Shaafinho Tube uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo nagu soo biir, riixna gambaleelka digniinta si durbaba ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha leh oo aan bartan soo gelino. Like saar muuqaalkan una share garay asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay soo booqashada barteenna. Kooxda kubadda cagta Liverpool waa naadi xilli ciyaareedkan ku jirta marxaladeeda ugu wanaagsan. Kooxda uu haysto Jurgen Klopp waa mid ka mid ah kooxaha uga awooda badan wakhtigan kubadda cagta caalamka. Reds waxay haystaan xidigo badan oo magac leh, kuwaasi oo hadda meesha sare ka taagan saaxadda kubadda cagta, sida xidigii labaad ee ugu wanaagsanaa kubadda cagta xilligan Virgil van Dijk iyo kii afraad ee Sadio Mane. Sidoo kale kooxda waxaa ku sugan dhowr xidig oo cajiib ah sida Roberto Firmino, Jordan Henderson, Trent Alexander Arnold iyo magacyo kale. Balse su-aashu waxa ay tahay, waa kay xidiga ka tirsan Liverpool ee abidkiis aan luminin kulan Premier League ah, haddii si kale loo dhahana aan khasaarin kulan Premier League ah, haddana ka tirsan kooxda hadda horyaalka hogaaminaysa? Su-aashaasi jawaabteeda si sahlan waa xidigii hore ee kooxda Real Madrid, haatanna ka tirsan Liverpool ee Fabinho. Ciyaaryahan Fabinho ma uusan lumin kulan Premier League ah, khasaarana ma aysan soo gaarin. 31 kulan ayuu ciyaaray, 26 kulan ayuu guul gaaray, shan marna barbardhac ayuu galay. Fabinho waa mid guulaystay 83.9% kulamadii uu ka ciyaaray horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Isagu waa mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan ee qadka dhexe ciyaara amaba loogu jecel yahay waqtigan kubadda cagta caalamka. Waa mid ay adag tahay in la dhaafo, sidoo kalena fahmi kara sida ay tahay in kubadda weerarka loola ciyaaro. Waxa uu ka ciyaaraa booska lixaad ama kubad burburinta. Waa joker sidoo kale loo isticmaali karo difaaca dhexe, waxaana uu caan ku ahaa markii uu joogay kooxda reer Faranse ee Monaco ka ciyaarista dambeedka midig. Ninka reer Brazil ayaa muhiim ka noqon kara xulka qaranka dalkiisa Brazil, inkastoo booskaasi uu kula dagaalamo dhowr xidig oo muhiim ah sida ciyaaryahan Casemiro iyo magacyo kale. Ciyaaryahan Fabinho ayaa ku tilmaamay horyaalka Premier League mid adag oo aysan sahlanayn in si sahlan loola qabsado. Bilowgiisii nolosha kooxda Liverpool waxa uu noqday kursiga keedka, mana uusan helin daqiiqado badan oo uu ku ciyaaro, balse markii uu ka faa'iidaystay fursado badan ama ciyaaro uu bedel ku soo galay, waxa uu hadda yahay kan qadka dhexe ee Liverpool ugu muhiimsan. Waxaana uu badi qadka dhexe la ciyaaraa Kabtan Jordan Henderson iyo Georginio Wijnaldum oo Holland ka soo jeeda. Dhanka wanaagsan, waxyaabaha lagu ammaani karo waxaa ka mid ah kubadaha uu daboolo inta badan marka xidigaha kooxdiisa ay maqan yihiin, raacashadiisa aadka u adag, baasaskiisa saliidaysan amaba halista badan iyo shudadkiisa awooda badan. Xidigii hore ee kooxda Monaco waa mid dhammaystiran qaddexe ahaan. Fabinho marka loo fiiriyo waxaa lagu tilmaami karaa sirta qarsoon ee guulaha Jurgen Klopp oo ah hogaamiyaha kooxda Liverpool. Maanta waxay haystaan xidig furow noqon kara, waa mid aan khasaarin weli, sidoo kalena leh awood aan inaba caadi ahayn. Dadka qaar ayaa aaminsan in sababta Virgil van Dijk iyo Sadio Mane ay uga qayb qaateen halka lagu bixinaya abaalmarinta Ballon d'Or ay tahay shaqo badan oo uu Fabinho ka qabtay qadka dhexe ee kooxda. Wuxuu goolal badan ka caawiyaa Mane iyo weliba Maxamed Saalax. Sidoo kale waxa uu daboolay wax badan halis ku wajahneyd Virgil van Dijk. Si walbaba umuurtu ha ahaatee, Fabinho waa ciyaaryahan weli aan khasaarin kulan Premier League ah kadib markii uu ciyaaray wax ka badan 30 kulan. Hadda kooxdiisa dhaawac ayuu kaga maqan yahay, waxaase la filayaa inuu sii wadan doono rikoorkiisa gooldaro la-aanta. Marka sidaas lagu leeyahay, lagalama jeedo isagoo Liverpool ka tirsan lama garaacin, laakiin isagoo ciyaaraya ama kooxda ku lug leh oo garoonka ku jira Liverpool lagama aanu badin amaba khasaare ma aysan la kulmin. Isaguna ma uusan noqon xidig isagoo ciyaaraya saddexda dhibcood lumiya. Fabinho ciyaaryahan cajiiba iga dheh.